Xarunta degmada Daynile ayuu ka dhacay kulan u dhexeeyay qeybaha kala duwan ee bulshada reer Daynile iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir uu hogaaminayay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow. Kulankani oo muhiimadiisu ahayd mid wadatashi ah oo uu duqa magaalada Muqdisho kala hadlayay bulshada reer Daynile sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen horumarada kala duwan ee caasimada ka socda, wada shaqeynta hay'adaha ammaanka iyo sidoo kale garab istaaga maamulka gobolka Banaadir. Kulankani waxaa goobjoog ka ahaa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya, waxaana inta uu socday kulankani lagula dardaarmay bulshada reer Daynile in ay labalaabaan dadaalada kala duwan ee lagu horumarinaya qeybaha kala duwan ee degmada Daynile oo ay ka muuqato horumaro kala duwan. Ugaas Cabdulaahi Ugaas Xaashi Ugaas Farcade oo ka mid ah odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ayaa uga mahadceliyey maamulka gobolka Banaadir sida uga qayb qaadanaya horumarada kala duwan ee ka socda caasimadda, isagoo dhan kale kula dardaarmay bulshada reer Daynile inay garab istaagaan maamulka gobolka Banaadir.
Waxaa maskaxdeena ka go'i waayey oo aan in badan isku wareysanay bulshada u dhalatay deegaankan, guddoomiye Jacfar inuu muuqaalka uu ka muujiyo halkan in looga mahad celiyo waa ku adkaysa weyne inaan qarinno. Qofku markuu dhintaa la maamuusa, la yidhaha geel ha loo qalo, ha la ammaano, CV-giisa ha la akhriyo, asigoo joodoo soo jeedaan rabna annagu inaan wax wanaagga ow qabtaan ka sheegno, asaguna uu ku diirsano, annaguna aan ku diirsanno oon ku dhiiri gelinno. Waana cid walba adiga iyo maamulkaagana maalin baan kulle idiin dhigi doonaa insha Allah, sidaad gobolka Banaadir u maamuusteen ee sharafta leh ee ammaanka iyo hanaanka guddoonnimo ee aad ku hoggaamiseen ee daacadnimada leh ee saaxiibtinimada leh ee gobolka Banaadir oo ah deegaan Soomaaliyeed ee gobolkii Soomaaliya ah, caasimadda Soomaaliyeed. Guddoomiye, halkan bulshada ku hor fadhisaa waxay codsanaysaa inta noo dhiman in la dhammaystiro.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir ayaa dhankiisa tilmaamay in maamulka gobolka ay ka go-an tahay horumarinta bilicda caasimadda iyo sidoo kale degmooyinka gobolka Banaadir mashaariicda kala duwan ee laga fulinayo.
Cabashada Dayniile waxay ahayd u badneed laamiga in loo dhiso. Waxaa inii sheegaynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo anigaba inaana inka jiifin oo arrimahaas aan gacanta ku hayno. Adinku waxaad tirahdeen laamigaan hala bilaabo, laakiin waxaa wadnaa laamiye kale oo Dayniile iyo Gubta soo geli doona insha Allah. Markaan usoo laabto munaasabadan wadatashiga bulshada Dayniile oo runtii aan doonayno inaan ku ammaano oo ku bogaadino waxqabadka guddoomiye Jacfar. Jacfar wuxuu joogaa waqti kooban degmada Dayniile, shakina kuma jiro inuu qabto waxqabad cad oo muuqda.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow ayaa dhankiisa tilmaamay in maamulka gobolka Banaadir uu yahay maamulkii shacabka, islamarkaana uu xoojin doono fulinta adeegyada kala duwan ee asaasiga ah si bulshadu ay u helaan fursado kala duwan ay uga qayb qaataan horumarinta caasimadda.
Muddadii sanadkii barka annaga aan joognayna, runtii waxaan odhan karnaa in aan aada u xoojinay kulamada bulshada iyo in degaamadii ama degmooyinkii bulshada loogu tago. Danielana aan rajaynayo in muddadaas in ka badan 10 jeer inaa imidaa umaleyna. Marka ujeeddadan wax kale mahe, waxay ahayd bal bulshada in loo dhowaado, maamulkii shacabka la noqdo. Taasna waa midda keliya ee kalsoonina shacabka siin karta, isla markaana annagana na tusi karta inaan nahay dad runtii u istaagay in bulshada wax loo qabto. Waxaan rabaa inaan degmada Daynile iyo bulshadaba Soomaaliyeed ku ammaano sida wadajirka, midnimada oo mar walbaba aad heeganka ugu tihiin dowladnimada iyo sidii deegaankan iyo caasimaddaba ula tartami lahayd caasimadaha adduunka, bilicdeedana loo soo celin lahaa. Caasimaddu waxay caasimad ku tahay marka degmooyinka 17-ka degmo, degmo walba kaalinteeda qaadato, marka shacabka degan qof walba uu kaalintiisa qaato. Waxaan helaynaa markaas caasimad runtii u qalantaa inay caasimadaha adduunka la tartanto.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa shahaado sharaf guddoonsiiyey gudoomiyaha degmada Daynile, kaasi uu ku mutaystay dadaalada kala duwan oo uu ku horumariyey degmada Daynile. Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.